Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xidhayay ilaa 27 sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo tababarkaasi muddo 3 maalmood uga socday magaalada Berbera, kuwaasi oo la barayay sidii loo badbaadin lahaa dhibaatooyinka ka dhaca dhinaca badda iyo weliba gurmadka degdega ah ee dhinaca badda. Tababarkan oo ay ciidamada badda ay ka taageertay hay-adda IOM ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii tababarkaasi soo gabagabaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aqoontu marka uu qofku qaadanayaa marna waa warwarkii, marna waa wixii uu indhihiisa ku arkayo. Shuhuudu cayaan weeyaan. Hawshii laydii tababarayey oo iyadoo theory ah halkan laydinku dhigay, insha Allah iyadii oo live oo practicalna aynu maanta gacanta ku hayno, oo ah sidii dadka badda gudaheeda wax ku noqda loo samata bixin lahaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, oo isagu si weyn usoo dhoweeyey tababarkaasi kor loogu qaadayey ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay in ay muhiim tahay in kor loo qaado dhinaca luuqad ahaanta iyo ahaan iyo qalab ahaanba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidamada dhinaca badda.
Casharada laga bixinayo seminaarkaa saddexdaa cishe ee gaaban waa waqti yaroo kooban, laakiin waxaa la qaadanayaa waa wax badan. Casharadaa sidii looga faa'idaysan lahaa waxaynu kaloo istaabsiinahay waa sidaa qolada hore ay sheegeen, theory ba ahayd, laakiin maanta waxaa dhici kartaan idhi in badda lagaga baahdo maanta gurmadkii lagu tababarayo. Habeenadan intan imika qaxootigu imanayeen saddexda maalmood, saddexda maalmoodba ciidanku waxay diyaar u ahaayeen iyo doonyahooguba waxay diyaar u ahaayeen maraakiibta iyo doonyaha dadka qaxootiga awaday inay soo garab galaan.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Xiiran, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu tababarkan ahmiyad weyn u leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si weyn noogu mahadnaqay hay-adda IOM oo tababarkan ka taageeraysay ciidanka ilaalada xeebaha.
Daaweyne Berbera mataqaanaa wixii soo gelaya inaan ogaano waajib, wixii laga shakiyo annaga ka hortegaynaa oo mataqaanaa shaqadeena taabanayna, innagoo daacadoo shaqaynayna. Waa run, waan ka howlgallaa, waan soo gelbinaa. Hawl baa taagan dalkii weynaa ee Cadan maanta waa burburay. Waxaa weeye waxaynu soo socda hawl adag. Waxaan gelinay ciidanka dhammaantood si dagaalku maanta u dhacay istaan baanu gelinay ilaa Selac ilaa Maydh. Waxay diyaar u yihiin inay xeebta wixii ka yimaada ay ilaaliyaan.
Ciidamada badda ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay tababarkaasi ka faa'iidaysteen, islamarkaasina halkaasi si toosa u sameeyey casharadii kala duwanaa ee ay ku qaadanayeen muddadii 3da maalmood ahayd ee tababarkaasi u soo socday. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba saraakiisha ciidanka ayaa iyagu si weyn usoo dhoweeyey tababarkaasi ay qaateen saraakiishaasi ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socota hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed lagaga hadlayay maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku haya dhalinyarada. Dood cilmiyeedan oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isuduwaha dalladda dhalinyarada Sonyo ee gobolka Saaxil, Yuusuf, iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday dalladaasi dhalinyarada ee Sonyo oo ka warramay ujeeddada ay u qabteen dood cilmiyeedan ay kaga hadlayaan mukhaadaraadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta ay nala joogaan madaxdeennii, iyagoo tusaale inoogu ah dadka aan balwadda cunin. Waxay noo yihiin role model aynu u baahannahay inaynu ku dayanno, waayo waxaad ka dareemaysaa qofka wanaagsan ee aan balwadda lahaynin waxqabadka wanaagsan ee ummaddiisa u qabanayo. Waxaan aad idinku boorinayaa in role modelkaa fiican ee maanta inoo xariiqa inoogu jeexeen inaynu kaga dayanno oo aynu inaguna balada isku dayno inaynu taagtayna baashaa Ilaahay inaga badbaadiyo aynu ka badbaadno.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan idin brief garayno ujeeddada iyo nuxurka aynu kulankan caawa isugu nimid. Kulankan wuxuu gogol xaad u yahay shirweynaha dhalinyarada Somaliland oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogeyaha fulinta dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo maareeyaha kaydka hamaha shidaalka Berbera, Sulaybaan Siciid Cali, oo dhammaantoodba si weyn usoo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayo maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo sidii looga hortegi lahaa.
Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaanay sheegeen inuu kulankani uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dhalinyarada gobolka Saaxiil. Waana markii ugu horreysay dalladaasi dhalinyarada Somaliland ee Sonyo tan iyo intii aynu gudagalnay sanadkaasi 2015-ka ay kulan noocan oo kale ah ku qabato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.